Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada jirteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkeyga Ilaahay Cabdullahi Cali Sow aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan.
Okay, meeshaa markay marayso, Daahir Calasow, tan ma u aragtaa adiga libin? Nin xanuunsanaya, sokor qaba.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Waa saaxiibkan KCK oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Odayga Jabuuti uu joogaa, safar ayuu ku jiraa, laakiin muuqaalkan waan ka ahaan waayey run ahaantii inaan ka aamuso. Waa aragteen odayga reaction muu samey karin, safaruu ku jiray oo maaragtay muuqaalo qurux badan idinku soo gudbinayay oo madadaalo ah. Balse ha yeeshee hadda anigoo safar ku jira ayaan muuqaalkan ka aamusi waayey. Muuqaalkii baybayda Muqdisho caawan idin soo gelinaya, laakiin muuqaalkan inaan ka hadlo waa muhiim. Inoo bilaabo, saaxiibayaal.
Maanta waxaa kusoo biishubtay inaan sixiro noqotay. Marka giftirada gaajaa waa fikireen, qur-aanay is saareen famino hal maray soo baarugeen. War hantida intay ku baxday? Hantida waxay ku baxday afar faranti iyo afar faranti, sagaal moo, laba suuq ku geey oo dhalacmu oo saan dhalacmu ifayaan, labada dhalo isku firi, kuwaasaa laga adeegsaday. Anina waxaa goobo ka Madoobay Daaya Cali soo waa.
Iidle Cabdulaahi Nuune shalay maahe doraad ayuu Daahir Calasow karbaashayey. Dad fara badana marka waxay lahaayeen Iidle Daahir Calasow marka hore asaa karbaashay, Daahirna dad buu ka adeejiyey oo wuxuu ku kalifay inuu raaligeliyo. Dadku kolba waxbay isla dhex qaadayeen. Iidle Cabdulaahi Nuune waxa ku kalifay in Daahir Calasow uu karbaasho, anigu waxaan u arkaa qabiilkaaga haddii qof uu ka dhaansado ama uu caynayo, adna social media aad wax ka tahay, dabcan hal iyo labaad ka leedahay. Marka Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu la hadlayay dadka giftirada qabiilkiisa ah, isagoo Daahir Calasow uga digayey. Daahirna meelaha lagama taabto. Bal aan sii dhegeysano horta intan.
Ma fahmino waxaa taa yeelay Daaya Cali soo waaye. Marka waxaan ilahaa abba helada, waxaan leeyahay walaashay macan Daahir meeshuu geena arkeenaa, laakiin uqsum billahi aan ku dhahay waxaan ku tusa adigoo gaajaa usoo baatay si shalaa u soo baatabo inaa usoo baahanaysid aan ku saaftarkee ya waryaa idhigeyso. Waa dadka fiiri, waa lagu burbuuni, waa lagu burbuuni, anaga ku burbuunay. Fiiri xaflada la qabanaya ya waa dadna mas-uuliyiin inta imaadeen aan u qabanayna gurigaa sharaf.
Waayahay, muhiimadda muuqaalka marka, Iidle Cabdulaahi Nuune markuu Daahir Calasow uu arkay inuu Gaaljecel ku soconayo, asna uu soo fariistay, wuxuu ka dhigi karo uu ka dhaxay. Run ahaantii marka laga hadlo, dee adiga xitaa caan haddaad tahay, xitaa tusaale aniga oo aan qabyaaladii wax ka hadlin, laakiin markaa arko qof intuu soo fariisto ka dhaansanaya dadka aniga aan ka dhashay, kama helayo qofkaas. Runta markii laga hadlo, yaanba u jawaabina, laakiin kama helayo. Xitaa haddaan u jawaabo lelama yaabayo oo qofkaas nasabiyadeeda iyo dadnimadeedu wax ka sheegay. Marka Nuune, ninka la yidhahdo Iidle, wuu ku socday Daahir Calasow, wuu karbaashay. Maxaa intaa ka dambeeyey? Muuqaalkana ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada jirteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkeyga Ilaahay Cabdullahi Cali Sow aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan.
Okay, meeshaa markay marayso, Daahir Calasow, tan ma u aragtaa adiga libin? Nin xanuunsanaya, sokor qaba, ilmo korsanaya, Nairobi oo qurbanacas meeshii ugu xumeed ah, oo ninkaa maskiinka ahaa intaa la nool xitaa aan ka xishooninoo sanad kasta hal mar u goodiya, aan internetka ka aragno mid cuno heblaaye Farxaan maxay bareejla lahaa, waa ogeedeen dhowr bilood ka hor inuu ninkan isagoo maaragtay u goodinayo, u hanjabaya arkayseen. Maskiinkan isagoo sokor qabo, xanuunsan, oo ilmihiisii la daala dhacaya, oo nolosha iyo waayaha iyo waqtiga uu Nairobi ku dhex ceelay meel qurbanacas meesha ugu xumeyd, Daahirow, laba eray uu ku yidhi inaad dad ugu dirto ee ninkan laga keeno heer inuu ku raaligeliyo isagoo cabsidaa ay ka muuqato, wallahi libin kuuma noqoto. Daahirow, qofka adiga aan kugu itaalka ahayn haddaa garaacdo xitaa libin kuuma noqoto, guulna ma aha, waa fulaynimo.
Daahirow, ninkan miskiinka ah wuxuu ku yidhi inaa wax ka soo qaada ma ahayn. Ninkan qabiilkiisa ku socotay, qabiilkiisa ka dhaansanaysay, ma inuu kuu sacbiyaad sugaysay? Dabcan qabiilkiisa wuxuu arkay inay hurdada ka soo kaceen ay TikToka qabsadeen. Beeshaa sharafta leh ee Gaaljecel TikToka awood muuqato ayay la soo dhex galeen. Habeen qure 100,000 direen ay dadkoodii maaragtay wax u tareen, ayagoo yidhi dadka kale weliba uma baahnin landheeranimo. Ninka Daayir ahaa waa ogtihiin, ninkaa wuxuu yidhahdaa Hawiyaha anaa maamulo, Hawiyaha anaa hogaamiyo. Shaksi gooni u baxay iyo dad gooni u baxay waa dhibe. Marka isaga marka Gaaljecelu maalimahanba isaga socday sida caadiga ah. Ninkan marka dee wuu ka dhashay Gaaljecel, waana qofka ugu caansan Gaaljecel. Daayir marka hadduu ku karbaasho ninkan maskiinka ah, inaad wax ka soo qaada ma ahayn, ceebay kugu ahayd. Ninkan dad in loo diro oo aad gaarsiiso heer uu kusoo raaligeliyo, tan libinkuuma noqoto, waa ku ceebowday. Caadi ahaanta Daahir walaalkii waay, aniga runtaa u sheegaa, soo asaga runta ugu sheegaa, runta ugu sheegaa markuu qaldamo. Tan Daahirow libinkuuma ahayn sida caadiga ah. Aan arkay oo kale Bajaaj Laboy oo isagana muuqaal soo duubay, bal aan muuqaalkiisa daawano.
Low tuug caada qaata oo nasab dhimana oo wax la raba laga samaysan karo oo guna aad tahay. Xogtaada oo dhan waa soo ogaaday. Daahir Calasow inuu kugula balamay, ku dhahay reerkaaniiti anaa lacag ku siinaayo, dhabar jibinna aa ku samaysay, cid ku soo beeratay aysan jirin, cid ku dishay aysan jirin, ilaa iyo Nairobi a wax si ah xogtaada oo ogaado. Anoo adiga kaa danqanayo, cid walbaa wacay, sidee magaalada loogu soo weerari karaa hadhaa ninkaas waa lagu soo ogaaday inay beentaa tahay, inaa lacag qaadato waa lagu ogaaday, sharaf dara.
Bajaajlow, horta saaxiibkeeyow, muuqaalkan waa ku degdegtay. Midda kale waxaa tiri Nairobi se qof lagu soo weerari karaa. Bajaajlow, ninkan haddaa ugu naxaysid jife ahaan, walaalkeeyow, saaxiibkeeyow, intana waa kaa salaama. Horta hadalka intaan gelin, shalay Farxaan Bareejo markuu u goodinaya intaa jirtay. Midda kale, ma Isliyaa naga dhaadhicinaya qofna laguma goodiyo, meel amni waaye. Ma meesha naagaha qasqaska gada hadday isdagaalaan rag isku adeegsadoo lacagta siiya? Islii meesha naqaani ma laga bedelay? Bajaajlow, nin horta ninkan in adeerkaa ah xilli xun asuu ku jiro aa walaalkay ku degdegtay. Iidle Daayir Calasow si dhabuu u aflagaadeeyey, wuxuuna ka gubtay ehelkiisa iyo qabiilkiisa suguu caynayey, waxbuuna iska yiri. Daahirna maaragtay caadada lagu yaqaanay dad buu u adeegsaday. Marka Bajaajlow, ninka in adeerkaa inaad garab istaagtay ahayd, inaad tiraahdo ma ahayn Daahir Calasow waa la shaqaysanaysaa. Inkastoo muuqaal kale uu soo duubay Bajaajle, muuqaalka kale aan daawano.
Ugu dambeyn waxaa lasoo helay ninkii ka dambeeyey Iidle inuu muuqaal duubo, handaday, gurigiisa ku weeraray, codadkay ku sheekaysteena laga duubay, CC camerada guriga asoo soo galay, asoo sii baxay, muuqaaladiisa waxaan waa laga duubay. DCI da Kenyan la wareegtay. Horta adiga waa ku jirtaa, ama $100 lagu siiyaa ama $50 lagu siiyaabo horta.
I like that, I like that, I like that. Ninka Iidle la degay oo CC camerada ay soo qabatay oo hadda la raadinayo, bravo, okay.
Iidlo, adigana in lagaa shakeeyey waxaa ka dambeysay new inta lagu handaday, lagu dhibaateeyey, haddana aamusnaan kusii darsatay.
Maya, Bajaajla waa kaa diiday. Bajaajla saaxiibkay, ninaan qadariyo, waa kaa diiday. Ninka raaligelinayo, ninka in adeerkaa in lagaa shakiyo waxaa keena meesha ma taalo, iyadoo ay ku xun tahay yaa oo ay ku xun tahay oo maaragtay nacasnimo nin rag oo inta laisku soo urursaday midiye lasoo qaataan geesinimo ahayn la caburiyey laga keenay nin aan waxba dhaamin inuu raaligeliyo ayaad waxaad ku tilmaamtay inuu caado qaata yahay, nasab dhimana yahay. Ninka marka hore raaligeli horta, Bajaajlow saaxiibkayo. Bajaajla, wallahi Iidla maskiin waa abuu. Iidla waa maskiin saaxiibow, maskiin ilmo korsanayo waay. Aniga reaction ma bixinayn, safaran ku jiraa, waan daalnaa, hurdo badanaa u baahanahay, energy maba haynba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Iidle Cabdullaahi Nuune noloshaa ciisay. Waa aabba xanuunsan, sokoraa ku dhacday, madaxa halkaas buraa uga taalla, ilmihiisiiyuu la daalaa dhacayaa. Hadda Gaaljecel, maasha Allah, qabiilkaa sharafta leh, maaragtay maalin hore dhallinyaradooda say u caawiyeen waa arkayseen. Hal midna waa idiin dhiman tahay, ninkaas lejankiina ee Iidle ah. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ninkaa dib dambe yuusan internetka uga dhex oynin. Lejankiina waay ninkaas. Ilma adeerayaalow, ninkaas ogaada. Bajaajlow, adigana ninka raaligelinayo, raaligelinaa meeshaa kaa gasho bis.
Tan kaletana waxay tahay dowladda Holland ee Netherland waxaa loo gudbin doonaa dacwaddii lacagta Daahir oo ninka usoo diray, fal argixisnimada oo ku kacay, wax walba oo dhibaato aad geysatay. Dacwa waxaa kahay furan ee Netherland. Ogaaw, dadaan afaarahooda la gelin oo awoodda Africa ah haddaad daansatay meeshaa galale daraaso.
Dacwadaas sida isku furdaam.
Saasaan kaa rabaa, bajaajla Daar Calasow, wax iska dha abow, laakiin Iidle abow ka daa, ka daa. Maya wallahi, raaligeli. Ishiisa iyo kugu dhicin, ishiisa iyo kugu dhicin. Nin buro madaxa ka qaba, sokor qaba, ilmihiisa cid la korinaysa lahayn. Meeqa marow asoo oynaya internetka soo dhex fariistay oo dhahaya ilmahayga waxaan maaragtay dibka u saara mahay. Ninkaa hala garab istaago. Gaal Jecel Samow, walaalahay laandheerayaalaa tihiin, aaladan waa ku laandheereyseen. Ninkaa hala garab istaago. Intaasaa idin leeyahay. Daahir Cali Sowna hal iyo labaan leeyahay. Waa is ceshanaa, runtana waa isku sheegnaa. Aniga runta waa ii sheegtaa. Daahirow, Iidle markan keliya maaha, mar dhexdaana asagoo ku raaligelinaya arkay. Saaxiibow, Iidle iyo dadka lamid ah libintooda hadda ka bacdi iska ilaali. Waxaa libin lama yidhaahdo. Dadka kugu itaalka ah libinka dhex raadi, dad kugu itaalka ah libinka dhex raadi. Waana ku salaamayaa Odaxaayow, waa soo laabtay saaxiibayaal. Mid ayaana idin leeyahay, caawa muuqaalkii baybayada magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rabaa inaan idinka codsado, maadaama 4 sano ka bacdi vlogyada aan dib u bilaabay oo aan ku raaxaysanayo. Vlog micnihiisana waa noloshaadii aad ku nooleedaa dadka usoo maaragtay bandhigaysid. Vlogyada hadda markaan Yurub ku laabto, 2 bil un baan soo joogi doonaa, waan soo noqon doonaa. Labadaa bil vlogyo inaan idiin soo sameeyo, qaabkaan u noolahay, waxaan qabanayo. Haddaa rabtiin inaan vlogyada sii wado oon reaction keliya aanan sameynin, waxaad commentiga kusoo qortaa "Vlogyada sii wad, vlogyada sii wad." Waa idin salaamaya.